Siyaasiga Bashiir Cabdi Xariir oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, ayaa sheegay in wafdiga ka socda beesha caalamku ay Somaliland u yimaadeen inay xal ka gaadhaan khilaafka adag ee doorashooyinka iyo sidii 2020-ka sanadkan. Bashiir Cabdi Xariir oo la weydiiyey inay wax cabsi ka qabaan in ururada la furo xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa sheegay in xisbigooda Waddani uu yahay mid dhisan oo bulshada Somaliland cod weyn ka heli doona wakhti kasta.
Howlaha khilaafaadka doorashada iyo komishanka oo ay horena ugu yimaadeen inay maantana u iman doonaan ayaanu dee filaynaa runtii. Markaa inaanu dee ayaanu warbixin ka sii dayi doonaa. Waxaase idin xaqiijinaya haddaynu iman doono, howlahaana u socdo, xisbiyadana la soo xidhiidhay sidaa warka aa ku maqasheen, xukuumaddana ula soo xidhiidhay. Dee howluhu u socdaan saanu warka ku haynaa waa intaa inuu arrimaha isu soo dhaweeyo, isu soo jiid inay ku yimaadaan. Annaguna dee xagga iyaga xisbiyada mucaaradka markaa waddanaya qurama maaha, imika isku mowqif waanu nahay. Waxaanu cid alla ciddii sidii aanu bayaankii hore ku soo saaray, cid alla ciddii dhexdhexaadin wadda ee wax isu soo jiidaysaa albaabkeedu wuu furan yaho, diyaar baanu nahay oon xisbiyada mucaaradka nahay. Waxaa laga shaqaynaya ee beesha caalamku ay nagu culaysanaysa, innagana danteena ku jirtaane, waxa weeye in doorashooyinkii la qabto oo la dedejiyo. Annaguna waxaanu mudnaanta koowaad siinaynaa in doorashada la qabto. Xukuumaddana waxaanu ka filaynaa xilligan, waxaanu ka filaynaa isbeddelkii hore ka duwan marka la eego duruufaha aynu ku jirro, mandaqada duruufaha ay ku jirto xilligan marka la eego. Waxaanu filaynaa inay iyaguna doorashada u dheganuglaan doonaan ayaanu ka rajeynaynaa, sababtoo ay tahay dee madaxweyne kastoo dalka soo maray doorashooyinka qaybo ka mida buu qabtay. Ilaa iyo hadda madaxweynahan joogaa wax doorasho ahoo dhacday ma jirto muddadii labada sanadeed ahayd ee uu joogay. Marka maadaama inagu caalamka waxaynu la hortegaynay uu ahaa inaynu dal dimuqraadiya nahay, calaamadda dimuqraadiyadduna waa waxa ka mid ah, kow kama ahe, waxa ka mid ah dee doorashooyin madax bannaan oo la qabtaa ka mid ah. Marka waanu filaynaa inay taasi suurtogeli doonto. Ururada siyaasadda oo la furaa horta dalka o dhan bay culays ku tahay marka hore, waayo marxaladdan doorashooyin baynu geli lahayn oo cidda culayska koowaad ay ku leedahayna waa xukuumadda. Madaxweynuhu hadduu doorasho qaban lahaa, dee marka ururada la furo ee la qiimeeyo, la kala saaro, xisaabta la kala saaro, xilligii dowladda u harsaabo wuxuu ku dhammaanaya inta ururada la furayo. Annaguse haddaanu xisbiyada mucaaradkaa nahay, warwar naga hayaa ma jiro in doorashada la furo, ururada in la furo. Laakiin waxaanu aaminsannahay dee ururadu waxay leeyihiin maandheedii muddo la doortay bay leeyihiin xisbiyadu. Taanu ka hadalnay waxay ahayd markii xisbiyada 10-ka sane ee la doortay markay dhammaadaan, markaasay sharci tahay in la furo ururada siyaasiga ah. Xilligaa markay gaadho haddii la furo, cid annaga nooga jaanis badani ma jirto. Xisbiga UCID laba jeer buu urur soo maro u tartamay, labadii jeer buu soo maro xisbi buu noqday. Waddani hal mar buu urur soo maray oo xisbi noqdo uu soo noqday. Marka haddee kuwa maanta meel bannaan wax ka yegleelaya, annaga haddee ka jaanis roon, waxaanu institution dhisan oo gobolladii iyo degmooyinkiina oo meel walba leh oo siyaasiyiintoodiba ku urursan tahay oo gobollada taageerayaal ku leh. Marka halkaa wax warar nagama hayaan, waana sharciyad 10kii sano in mar la furo haddii madaxweynuhu dee xeerka uu yidhaaha la furo soo jeediyo. Arrimaha madaxweynuhu dee wuxuu sheegay inuu ururadii furi doono. Ururada marka la furayana dee wuxuu sheegay inuu xeerkii wax ka bedeli doono, golaha soo hordhigi doono. Taa isagaa inoo sheegay. Annaguse waxaanu qabnaa haddii xeerka wax laga bedelo, awood bay u leedahay madaxweynuhu inuu soo dhigo xeerka, baarlamaankuna sharci bay u leeyihin ansixiyaan. Laakiin xilliga xeerkaasi dhaqan geli doonaa waxa weeye marka 10-ka sane xisbiyadu ay leeyihiin ay dhammaadaan ayuu dhaqangal noqonaya. Annagana qaban maayo qaanuunkaas. Haddii maanta intaasoo process uu maro, waxay ka dhigan tahay madaxweynihii oo 5 sano la doortay oo shantiisii sane ku jiro la yidhaahdo dastuurkaa la furaya, 3 sanaa looga dhigaya. Dee suurtagal maaha, mandaqaanay suurtagal ku ahayn. Marka annaga xeerkaasi qaanuuniyan waxba na qaban maayo ilaa 10-ka sana.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.